Xal u helidda xaaladda Laascaanood waa in loo midoobaa. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Waxaa qaran ahaan waajib inaga saaran yahay inaynu si wada jira ugu gurmano sidii aan nabadgelyo ugu xalin lahayn xasaradaha laga oogay gobolka Sool ee cadowgu dibadda ka soo agaasimay. Waxaa xil iyo mas-uuliyadi ka saaran tahay madax dhaqameedka gobolka Sool inay shirka ay ku yeelanayaan Laascaanood aanay isaga indhatirin waaqica iyo waayaha dhabta ee ka jira gobolka Sool, kaas oo uga socday horumar ballaadhanay 12kii sannadood ee xukuumadihii Kulmiye ay majaraha dalka hayeen. Waxaana looga baahan yahay inay si maangalay isu qiimeeyaan halka ay maanta bulsho ahaan iyo deegaan ahaan joogaan iyo dhibta ka iman karta haddii ay colaad iyo dagaal ka ridaan gobolka oo ay caqliga u celin waayaan daayarta cadowgu doonayo inuu mustaqbalkooda tiraan oo ay ka reebaan fiilkooda oo u tartamaya tacliinta iyo horumarka. Sidaas daraaddeed waxaa madax dhaqameedka gobolka Sool hor yaalla inaanay noqon garmaqaatayaal ergadiida, waana inay ajiibaan baaqyada nabadeed ee ka soo yeedhaya xukuumadda, xisbiyada iyo waxgaradka deegaamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo nabad iyo naruuro la jecel gobolka Sool. Sidoo kale waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanan tahay inay ilaa xad la timid dadaallo nabadeed, islamarkaana waxa keliya ee ay ku dadaashay tahay inay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka hiirto inay soo galaan Laascaanood, kuwaasi oo xilligan xaqiiqsaday inaanay suuragal ahayn in ujeedooyinkooda guracan ay ka fushadaan Somaliland. Ugu dambayn, waxaa bulshada gobolka Sool looga baahan yahay inaanay noqon meel dadkeedu ay kaalin ka qaataan tabaha cadowgu ku doonayo inuu ku burburiyo ammaanka iyo xasiloonida halbeega u ah noocyada horumarka, waana inay waxgaradka gobolka Sool ay tabashadooda sida ugu adag ay u hordhigaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaar u ah inay wax ka qabato dalabaadka bulshada. Hase ahaatee qarannimadeennu tahay mid aan gorgortan geli karin. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idila socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.